Akbar! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Musharaxa madaxweyneha iyo ku-xigeenku ha guulaystaan! Maanta waa maalin weyn. Waxaynu u joognaa kalfadhigii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Maanta waxay ku astaysan tahay oo ay leedahay muhiimad gaar ah. Waxaynu halkan ku qaban doonnaa shaqo ballaadhan. Waxaynu ku qaban doonnaa shaqo xisbigu leeyey. Waxaynu ku qaban doonnaa shaqo qaranku leeyahay. Hawsha aynu qaban doonno ee ugu muhiimsani waa ansixinta ama cusboonaysiinta murashaxa rasmiga ah ee Somaliland iyo musharax ku-xigeenka madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Ha noolaadaan, ha guulaystaan, Somalilandna ha guulaysato. Waxaa kalooynu qaban doonnaa shaqo muhiim oo laynoo sheegi doono oo aynu ku qaban aan ku ansixin doono su'aal idinku badan oo ah: horta xisbigani muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale? Macnaha barnaamijkii xisbigaynu sheegi doonaa. Anigu ilaa xalay waxaan daawanayey baabuur madaxweynuhu wado oo dhiidhiga gashay, dhiidhiga. Darawalka noocaasa ee gaadhigu dhiidhiga ka galo, reer Burco waxay yidhaahdaan: "Ha dhex jiifine, ka dhaqaaji." Waa wax lala yaabo, laakiin gaadhigaa madaxweynuhu waday ee dhiidhiga galay xagga waa samaawi. Wuxuu ina tusayey calaamad weyn oo Somaliland wuxuu tusay baahideeda rasmiga ah. Maanta Somaliland waxay layna yidhi: darawalkiinnii baabuurku dhiidhiga wuu ka galay. Baahidiinna koowaad waa darawal xariifa oo dhiidhiga ka saara baabuurka, darawal xariifa oo dhiidhiga ka saara baabuurka. Shirka waxaynu ku ansixinaynaa darawalkii xariifka ahaa iyo kaalihiis. Ma dooranaynaa? Waar ma dooranaynaa?